Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, ma badna, waa laba qodob baan kusoo koobayaa oo ah marxaladda dalka unbay guud ahaan tahay. Ugu horeyn, waxaa shalay oy bishu ahayd November 22 oo ku beegnayd maalintii Arbacada ahayd, golaha guurtidu ee Somaliland uu dib u dhigay xeerkii doorashada isasaarka ah, xeerkaas oo taariikh badan soo maray. Waxaa Ilaahay mahadiya, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaa si hawsaa ka soo shaqeeyey odayaal samadoona oo isxilqaamay oo madax dhaqameed ahaa iyo culimaaudiin oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Markii ay xeerkaas soo dhigeen, waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada oo si xilkasnimo iyo waayeelnimo leh uga gutay waajibkiisii, muddo 2 wiig iyo wax yarana hawshaasi kusoo dhaweeyey. Markii ay golaha wakiiladu xeerkaasi ansixiyeen, golaha guurtidu waxa uu ku maqnaa fasax. Waxaa la filayey, iyadoo xaaladda dalka la eegayo, midnimada dalka laga eegayo, xaaladdii dalka markaa ka taagnayd oo dagaal ahayd laga eegayo, golaha guurtidu inay isugu yeedhaan fadhi deg deg ah. May dhicin. Fasaxoodii ayay dhammaysteen, way soo noqdeen. Intaa markay soo noqoshadoodii, horta waxaa la isweydiinayaa golaha guurtidu doorkeebuu ku lahaa marxaladdaa dalku isa soo qabsaday ee khilaafka weyn ee keenay in dad inaga dhinto, ee keenay in dibad laynaga soo weeraro, ee keenay in dagaallo dhacaan sokeeye? Doorkeebuu ku lahaa, iyadoo ay tahay responsibilitygiisa iyo waajibaadkiisa golaha guurtidu? Wax doora oo uu ku lahaa arrintaa khilaafaadkaa may jirin. Doorkoodii waxaa buuxiyey odayaashaa sabataliska ah ee ganacsatada leh, ee madax dhaqameedka salaadiinta leh, ee odayaasha lebaa buuxiyey. Markii ay halkaa keeneen, waxay ahayd in waajibaadkooda ay ka gutaan oo si qiimo iyo nabadgelyo le ay uga gutaan. May dhicin. Door hore oo ay ku lahaayeen nabadaana may jirin. Weliba waxaa muuqatay inay dibindaabiyo ay u geysanayeen. Waxaa kuu caddaynaysaa, fasaxoodii bay soo dhammaysteen golaha guurtidu. Waa arkayseenoo xeerka waxa ay geliyeen ajantayaashay ku dareen, meel dambey geliyeen, haddana way soo horraysiiyeen. Waan uga mahadnaqayaa xildhibaanadii hore u codeeyeen hore loo soo dhigo. Waa arkayseenoo guddoomiyaha guurtidu waxa uu siiyey muddo 3 cashaa, Arbacada keena buu yidhi. Arbacadii waxaa ku xigtay isagoo yidhi bil baan idin siiyey. Bil iyo 3 casho waxaa udhexaysa, waa garanaysaa, 27 casho. Halkaa waxaa ka muuqata inuu isbeddel weyne ku yimi. Waxaa guddoomiyaha hadalkiisii ka muuqatay inuu maalintii hore lahaa xeerkaasi waa xeer wanaagsan oo si wacan looga soo shaqeeyey, golaha wakiiladuna isa soo dhaafiyeen oo xeer caadiya uu yahay, innaguna aynu waajibkeena ka gudanno. Waxaa ku xigtay shalay uu yidhi xeerkaasi waa mid qushqushay. Halkaasi waxaa ka muuqata faragelin la soo farageliyey. Cidda soo faragelisayna waa cadday, waa xukuumadda. Xukuumadda xisbiga Waddani wuxuu kala shaqeeyey niyad wanaag, wuxuu nabadgelyadeeda ka qayb qaatay oo uu qayb weyn ka qaatay markii maleeshiyaadkii la soo dejinayay. Xisbiga Waddani qayb muhiima uu ka qaatay. Wuxuu xisbiga Waddani odayaashii Garxajis wixii lagu xukumay ayuu kala qayb qaatay. Waxaanuu qaatay go'aamadii ay soo jeediyeen beeshaasi. Waa arkayseen safarkii musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Xaa Cabdillaahi uu u baxayay dibadda. Intaanu tegin wuxuu soo maray madaxweynaha, waxa uu soo maray guddoomiyaha guurtida. Waxaasoo dhani waxay ahayd niyad sami iyo dalka midnimadiisa iyo in dalka meel loo jiheeyo, khilaafkana uu noqdo mid mar soo dhammaada. Laakiin nasiib darro, xukuumaddu taa waxay u haysataa khiyaamo. Kulankoodii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu inuu xeerkaa ka shaqaynayo, xilligana ay dhaafiso, golahana uu kala hadlayo. Waxaa ku xigtay inuu bil fasaxa geliyo. Imka bishaa fasaxii weliba markay dhammaato, waxaa leeyahay bishaa uu siiyey xeerka, bishaasi markay dhammaatana waxaa soo gelaya haddana golaha guurtida fasaxoodii baa soo gelaya. Waxaad halkaa ka aragtaa in xeerkii weli ereygii la odhan jiray ila meerayso ku jiro.
Way caddahay, annaguna niyad sami iyo wanaag baanu kula shaqayn. Dadka reer Somalilandna way arkayeenoo markhaati bay ka ahaayeen. Waxaanay naga tahay dee niyad wanaag. Waxaa arkayseen maalintii aanu soo dejinnay maleeshiyaadka, in yar kadib madaxweynuhu khudbaddiisii ugu horreysay uu sameeyo, isagoo aad mooddo markaa inuu shock ka soo baxay, waxa uu taageeray maleeshiyaad. Waxaanu yidhi waa in ciidamada madanigaa baan taageersanay. Hadda waa kuwii la soo dejinayay. Ciidamo madaniya meel laga abuuray waxay noqonaysaa meel aan law and order iyo dowladnima toona ka jirin. Waxay ahayd shacbiga haddii lasoo weeraray inay ciidanka qaranku difaacaan oo ciidanka la xoojiyo. Haddii cid la qoranayo, in ciidanka lagu xoojiyo oo ciidanka la dhiso ayay ahayd. Taa muu samaynin, laakiin waxaad mooddaa dalkii isagoo u xuub siibanaya rabshado inay waddanku isu beddelaan iyo ciidamo beeleedyo hubaysan. Taasina waxa la aqbalaya maaha, waxaanay cay ku tahay dowladnimadeennii 30-ka sano soo jirtay, dowladnimadeennii aynu tacabka badan gelinay ayay taasina ceeb ku tahay. Waxaa la yidhaha hoggaamintu de hadday kaa xumaato. Somaliland tacab badan baa galay, ciidamada Somaliland tacab badan baa galay, meel kasta oo hay'adaha nabadgelyada tacab badan baa galay, dhaqaalaha tacab badan baa galay. Laakiin hoggaamintu hadday kaa xumaato, waxay ku baabiisaa daqiiqad. Ninkii Faransiiska ahaa ee Napoleon la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi haddaad dhisto ciidan ka kooban 100 libaax oo uu bakayle hoggaaminayo, 100kii libaax uu bakayluhu hoggaaminayay, libaaxyadii waxay u dhimanayaan buu yidhi sida bakaylaha. Laakiin haddaad dhisto ciidan ka kooban 100 bakayle oo uu libaax hoggaaminayo, bakaylayaashu waxay u dagaalamayaan sida libaax. Wuxuu xoogga saarayaa hoggaaminta ciidanka. Ciidanka Somaliland ciidan dhisan buu ahaa Muuse horti, Nuux Taani xataa waxba yaan la saarin, dadkii ciidanka dhisay buu ku jira. Taliyaha guud ee ciidamada qaranku waa madaxweynaha dalka. Siyaasad xumadiisa ciidankii 30-kii sano soo jiray baabiisay. Isaga ayaa amarka bixiya, isaga ayaa amarka u dambaysa leh. Way dadaaleen dadkii hore wax soo dhisay, laakiin ciidankii sharafta lahaa ee halyeeyada ahaa ee soo dagaalami jiray ee ciidamadii SNM ka soo jeeday, weli SNM taliyo urur lagama qabsan. Taliyo urur miyaa maqasheen SNM? Saraakiil iyagoo fiilka dagaalka ku jira dhimatay way jiraan. Waa ciddaasi ka badna. Aadan Saleebaan baa ka mid a, Xasan Saleebaan baa ka mid a, Lixlaa ka mid a, Aadan Shiinaa ka mid a, Cabdiqaadir Koosaar baa ka mid a, Axmed Dhagax baa ka mid a, Gacma Dheeraa ka mid a, Maxamuud Haybaa ka mid a. Yani saraakiishaasi iyagoo fiilka ku jira weli sarkaale SNM la qabtay miyaa maqasheen? Waa tala xumada iyo hoggaan xumada. Maanta saraakiishii ka soo badbaaday wixii aynu garayno ee halgankii waxay ku jiraan gacan cadow bay ku jiraan maanta. Waa hoggaan xumo, waa nidaam xumo, waa tala xumo. Waxa weeyaan serious ba kama aha arrimaha qaranka, kama aha serious. Waa dhacda foolxun. Waxaa arkayseen ciidamadii sidaa geesiyiinta u ahaa oo qalabkoodii maleeshiyaad yaryar isku soo sawirayaan. Hogaamin xumanta iyo tala xumada ayay iyaduna ka mid tahay. War maanta haddaanu niyadsami ku shaqaynaynay Somalilanay, haddaanu wanaag ku shaqaynaynay, haddaanu nabadgelyada tixgelinaynay, haddaanu mudaharaadadii joojinay, haddaanu xaq waxaanu u leenahay baadi doonayno oo ah doorasha dalkan inay ka dhacdo. Muuse dee dalka male, 5 sanaa loo doortay, weliba dheeraad buu ku darsaday. Weliba waxaad moodaa in jees jees ku jiro iyo ismaahin. Ya wallaahi maalin meel xun bay tegaysaa haddii dalka isyeelyeelka iyo sida uu u socdo iyo wanaagga laga duwo. Ma aqbalayana xisbiga Waddani iyo mucaaridku ma aqbalayo nin iska fadhiya halkaa oo waxaanu ka baryaynaa ma aha waxa uu isagu leeyahay, waa dalkan doorasho u qabo.
Waa dalkan sidii lagugu doortay iyo hanaankeedii haddaad doonto helo, dee procedurekii iyo stakeholderskii ku soco. Waxaanu kuugu imanayna niyad wanaag bay ahayd, Musow. War maanta halkay marayso, mar haddii dalkii la inaga qabsaday, mar haddii maanta civil war beelihii Somaliland isdilayaan, mar haddii maanta dhaqaalihii dalka uu burburay, Burcaan ka imaan dhaweedoo 10 gaari jidka u dhexeeya Burco iyo Berberiya iyo Hargeysa ku arki maysid. Dhaqaalihii dalku waa isdag, wax socdaa ma jiraan. Waxaa lai sheegayay meheradaha kacay 100 malaa restaurant ka badan eriyada Jigjigeed, eriyada Calaamada, eriyada Axmed Dhagax, kulli Hargeysa marka la tirakoobay. Dhaqaalihii halkaasu maraya. Kaalmaha bacadlayaasha, bakhaarada kulli waa kaceen. Kuwa imika joogaana shaqaale ma bixin karra bay yidhahaan. Dhaqaalihii dalku halkaasu maraya. Ciidankii aynu ku faani jiray ee haliyada ahaa ee SNM sharaftoodii waxaan arkayay shalayto markii dagaalkii dhacay dad deegaanka u dhashay oo le ciidamadu namay difaacin oo maxay ahayd way laga yaaceen. Waa ciidamadeedii sharafta lahaabaa dadkeenna halkaa la maraya. Waxaasi dee wixii cid loo maaragtay cid loo xukumi jiray iyo cidi isu casili jirtay damiirka lahayd ee cidi taladaba iskaga degi jirtay weeye. Mar hadduu dhaqaalihii halkaa marayo, mar hadduu ciidankii qaranku halkaa marayo, mar haddii nabadgelyadii halkaa marayso, mar haddii siyaasaddii arrimaha dibadda aynaan maanta lahaynba waddan aynu saaxiib nahay, waar Muusow, waxaan kugu baaqaya iscasil oo xilka waxaad ku wareejisaa cidina gaadhsiisa doorasho oo dadkana isu socodso, midnimada ka shaqaysa. Taasaan ayaan kugula talinaya. Annagu ka xisbi ahaan, ka xisbi Waddani ahaan, niyad wanaag baanu intaa hore o dhan ku shaqayn. Somaliland markhaati baan uga dhigaynaa. Golaha guurtidu ma wada odhan karo horta waa wada xun yihiin oo dad wanaagsan baa ku jira runtii, dad wanaagsan oo wanaag doonaya baa ku jira runtii, sharaf leh oo odayaal weliba u badan, odayaashii hore u badan. Aad baan ugu mahadnaqaya. Laakiin shirguddoonku sida uu yeelay, shirguddoonka wakiiladu ee uu gobonnimada sameeyey ee xildhibaanada wakiiladu yeeleen muu yeelin. 3 casho iyo bil baa isugu xigtay iyo fasaxoodii kale ayaa isugu xigtay. War waxaan leenahay taasi socon mayso. Waddanina aqbali maayo doorasho xilligaa loo mudeeyey dhaafto oo dambe. Ma aqbalayo, wallahi inaanu aqbalayn. Anigaa dhaaftay, aqbali maayo. Anigaa ugu badan dadka grievanceska la dagaalama, dadka cadhooda ee electionska ka cadhooda ama doorashooyinka ama sida waxu socdaan ee had iyo jeer wanaagga tusa ah. Haddii qaybta kaasoo horjeedaa aanay wanaagba ka shaqaynaynin, marka dambe waxaa guulaysanaya extremistka isugu baxaya dalka iyo cidda leh aan wax iska celinno iyo aan isdifaacno, ninkani dalkii wuu burburinaya ayaa gacanta sare yeelanaysa. Isagaana sidaa ka shaqaynaya, madaxweynaha dalkaa sidaa ka shaqaynaya. Mar qura daacad kamuu noqon arrinkaa ay odayaashaasi dalka ku kala xaliyeen ee loo kala fadhiistay. Mar qura daacad kamuu noqon, waanay cadday. Odayadiina waa la masquuliyey oo odayadii tii guurtidu lahayd Ceel Afweyn bay u fadhiyaan, Cali Saahid bay u fadhiyaan, taa kale Buuqdharkeyn iyo meel kale socotay u fadhiyaan. Iyagiibaa iminka conflictkii dalka ka jiray xalinaya. Waa salaadiin, waa culimo, waa ganacsato, waa aqoon-yahan kaloo si xil saaray. Institutionskii dowladda ma jiro ee guurtida ugu horreysay ma jiro. Waxaasoo khilaafaada waxaa xalinaya dad isxilqaamay. Marka waxaad aragtaa in dowladnimadii ay xaggii shacabka u wareegto, iminka shacabka tooda un lagu wada socdo, isaguna uu malaa doonayo si cimri dharna uga dhigto in chaoskaas iyo dhibaatooyinkaas ay sii socdaan. La aqbali maayo, wax la aqbalaya maaha. Waxaa timid dagaaladan soconaya iminka laba reer bay noqotay, deegaanadii baa lagu dagaalamaya. Dhulbahante Habar Jeclo ma muquunin karo oo deegaankeedii joogta oo difaacanaysa ma muquunin karo. Sidoo kale Dhulbahante deegaankiisii joogana cidina muquunin mayso. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha, waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda kusoo dhawaadaan oo boqolaal sano ma jiro reer maranaya, ma jiro reer deegaan laga qabsanaya.
Dhallinyaradii unbaa ku dhimanaysa iyo dadka wax magaratada ah ee dagaalka la gelinaya. Waxaan odhan lahaa nabadda kusoo noqda, nabadda kusoo noqda oo caqligu ha shaqeeyo, aynu nabadgelyo isugu nimaadno. Cidda kale faragelin ee kusoo biirta ee doonaysa dee iyaduna inay Somaliland khalkhal geliso, xusbiga Waddani wuu kasoo horjeedaa, waanu difaacayaa waddanka. Ma ogolaan doono in waddanka faragelin kale lagu soo sameeyo. Dhulbaante waxaan u aqoonsanahay beelaha Somaliland inuu ka mid yahay, laakiin dagaal baa iminka dhex maray xukuumadda Muuse Biixi. Hadday dalkii iyo Laascanood iyo eriyadoodii iyagu iminka kantarolayaan, dee waxaa loo baahan yahay inaanay dhibaato kale iyo khalkhal kale Somaliland ku abuurin, aan loo soo dhex raacin. Taana ma aqbalayno oo iyadana taa waanu difaacaynaa qaranka iyo wixii kale ee dibadda kaga yimaadaba, taa meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Laakiin dagaal aan madhalaysa oo laba beelood ku dagaalamayaan oo aan deegaan la kala qabsanayn oo aan maxay haytoy wax la kala faa'iidayo la kala helayaa jirin, waan kasoo horjeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa labada dhinacba inay nabadgelyada kusoo dabaalaan, xaaladda kusoo dabaalaan. Odayaashii hawshan galay dee waxaan leenahay anagu hawshaydii waa naga fulinay si wanaagsan oo niyad saminana waa uga shaqayseen. Waar intii kale waa aragtaan, ninkiina waa idinla qaatay. War waxa xataa la odayaashaasi soo jeediyeen in madaxtooyada xaflad dadka lagu mideeyo lagu qabto oo la looj gareeyo oo maxay ahayd toy la kala saxeexdo heshiiska. Heshiiska isagaa Muusa hortaagan oo diiday taana. Wuxuu u qaadanayaa in odayaashaas lagu ammaanaya oo si wacan baa yeesheen, meel wacan baa wax dhigteen, intaasa ayuu diiday. Hadda isaga waxay u ahaan lahayd sharaf halkiisii isagoo joogay intuu dadkii soo ururiyey looga mahadnaqa.